Geedi caano leh, geedi caano leh, caano fiican baynu dhamaynaa insha Allah.
Degaanka la yidhahdo Puntland waa degaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin.
Reer Puntland dowladnimada Soomaaliya baadigoobkeedii meel walbay u soo mareen. Waxay soo mareen iyagoo hoggaan ka ah oo hormuud ku ah from Nairobi to Jowhar to Baydhaba to Villa Somalia. Waxay ku bixiyeen mood iyo nool dowlad Soomaaliyeed si ay uga dhaqaaqdo Geeska Afrika. Waxay Soomaalida u keeneen oy horseedeen oy hormuud ka ahaayeen nidaamka xukunka dalka Soomaaliyeed ee federalismka.
Dowlad goboleedka Puntland sidiisaba waa dowlad goboleed ay haraysay waxa la yidhaha qabyaalad iyo dhibaato iyo dadka oo aan 100% wax tixgelin ah dadka jufo yar maahana inta kale laga siin. Waxaadna ku garanaysaa arrintaas raggii soo hoggaanshay iyo ragga hadda hoggaaminaya iyo raggii maamulka u ahaa, maalin walba idaacadaha waxay la taagan yihiin qabyaalad iyo haddaan ree hebel nahay dowlad goboleed kale na xukumi maayo. Arrintaas waad garan kadhaa ninka ku hadlaya oo maanta jooga xukunka waxa uu ka damacsan yahay dadka aan asaga dadkiisa ama aan beeshiisa ahayn wuxuu rabo inuu ku sameeyo amuu horey ugu sameeyey.
Anugu taydii waa ka soo baxee, tiinna markaa ka soo baxdaan ballan saddexaad baan wada dhiganaynaa annaga idinku.
Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha.
Puntland iyo shacabka Puntland oo taariikhdaa leh, maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin.
Waxyaalaha aan kuu sheegayo, maamulka Puntland markuu dhashay Qarna say u ekayd waa ogeed, maantana say u egtahay waad aragtaa. Magaalada la yidhaha Garowe say u egtayd waa la okaa, maantana say u egtahay waa la arkaa. Gaalkacyo iyo Garowe inta u dhaxaysa say isku beddeshay iyo say u koreen waad aragtaa. Degmooyinkii hore oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo magaceeda ii sheeg, ay ka mid tahay Galdogob, sarfiskeedu maanta suu yahay waa la ogyahay.
Marka waxaan rajaynayaa iftiinkaas Puntland runtii maalintii la aasaasay 98-dii lagu haminaayey oo Cabdullaahi Yuusuf ku haminaayey, laakiin wakhtiga iyo duruufihii jiray iyo dagaaladii socday ay u suurooba weyday, maanta inuu Ilaahay noo xaqiijiyo Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Raxmada Ilaahayna siiyey Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Amniga iyo sharafta iyo kala dambaynta Ilaahayna siiyey Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa.
Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khaflo ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid, statekaas saasuu ku dhismay.
Madaxda Puntland waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo.
Dowladnimadeenna waa ilaashanaynaa.
Gacanna dalka difaaciisa iyo dowladnimadiisa aan ku ilaalinaya, gacanna waa ku codaynaynaa. Soo sidaa maaha?
Uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas. Lama ogolo inay gubaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa in la iskaashado. Waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo hareeraha laga istaago Puntland, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, nolosheeda qalbigay nooga taallaa, muhiim bay noo tahay.
Marka qabyaaladaa qeexan nin mas-uulu wax uu dhihi karo ma ahan. Marka waxaa kaaga muuqanaysa ninka saa u hadlaya dadka hoos jooga wuxuu kula dhaqmayo.
Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, mar uma qalanto. Maxaa jira? Hogaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi ma aha. Waxaan rabnaa in Garowe ay hormuud noqotaan rabnaa. Ma rabna inay gadaal istaagto, ma rabno.
Nimanka siyaasiyiinta ah ee degaankaa ka soo jeeda, ee degaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta.
Waad aragtaanoo dad badan baa qarsan waayey inay doorashadanti ay tahay doorasho guul ah oo hore u socota. Inta cadowga u aan Allaha ka qabto, inta cadowga u Allaha ka qabto. Dadka dantooda Ilaahay ha u sahlo. In dadka hor taagan inay dadku daraystaan Ilaahay ha ka qabto.
Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo isteytyada, wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso. Ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan.
Iyo anigu aan leeyahay iyo dowladdan aan leedahay waxa weeye dadku inay danahooda ka shaqaystaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan howlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hor taagan yahay? Dhallinyarada haddaa dhallinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin, markaan shaqo ay heli lahayna ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan, dowladoodu inay shaqo siisa waa in loo ogolaado. Ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay-ado amniga dhismaya waa in loo ogolaado dhallinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas.
Ku rajo weynahay doorashada tan oo runtii caqabado badan soo martay, dad badan oo wax magarada ay isku dayeen inay dadka marin habaabiyaan. Sida guddoomiyaha uu sheegay, dad baa waxay dabceen inay okiyaalo madow u geliyaan, laakiin dadku maanta indhahoodu waa cadcad yihiin, xaqiiqadooda waa arkaan. Dad la marin habaabin kara maaha. Codkoodii gacantay ku haystaan. Soo kaararkiina ma haysataan?
Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay Oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leeyahay.
Cidna marti uma tihidiin, masiirkiinna maanta gacantiinna ku jira. Cidda aad u aragtaan inay munaasabka tahay aad dooranaysaan, golaha aad u aragtaan inuu munaasabka yahay aad dooranaysaan.
Maya. Wax keenaya dagaal maya. Wax Puntland dhibaato u keenaya maya. Midna waa iga jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto.
Cidna marti uma nihin, meel kastoy joogto, ama bari ha joogto ama bogax ha joogto ama meel kale ha jirtee, cidna marti uma nihin. Dadkeennu waa isku tashaday, danihiisuu ka shaqaynayaa, dowladnimadiisuu dhisanayaa, wanaaggeennaab dan noo ah. Ciddii nagu abyoota hadda war bay naga helaysaa haddii ilahaydna.
Ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leeyahay talada haya maanta, ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leeyahay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Ciddii nagu abyoota war bay naga helaysaa. Intaasaa ku filan hadallada kaleeto. Waad mahadsantihiin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.